Qofka ama oday noqo ama inan noqo ama inan noqo, qof kasta oo xaalad nabadgelyo xumo dalka ka wadaa waxaa la marinayaa sharciga, laguna saacidi maayo, dowladnimadaana shaqaynaysa.
La iskagana hadhi maayo nin intuu soo orday halka, intuu Saylac yimaado, suuqaa intuu isku sawiro.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Jimcana dawadayaal meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland ayaa tallaabo culus ka qaaday magaalada Zeylac oo ay shaqaaqo ka dhacday markaasi shalay. Waxaan eegi doonaa xaaladda saaka magaalada iyo guud ahaan markaasi sida ay hadda tahay xaaladeeda ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba tallaabada ay qaaday Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa la doonaya in guud ahaanba looga hortago in magaaladaasi lagu soo dhex dhuunto iyo weliba in amniga guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland la xaqiijiyo. Waxaan soo qaadan doonaa haddaba tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaan eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale baaqyo kala duwan ay Somaliland soo gaadhayaan. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale ururka ONLF ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ka hor imaaday tallaabada u qaaday ra-iisul waddanka Etoobiya Abiy Axmed ee guud ahaanba xilligan uu ku bilaabay mashaariicda dhinaca markaasi gaaska iyo shidaalka markaa gudaha dowladyaanka Soomaalida laga soo saaraya. Tan ayaa lagu tilmaamay in guud ahaan ay noqon doonto markaasi bilowga dagaal dhex mari doona ONLF iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaanba ay jabhadda ONLF mar kale dib u bilaabi doonto dagaalkii iyo weliba guud ahaanba wax iska caabintii ay Etoobiya ku haysay. Dhinaca kale, dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay xalay saq dhexe ayuu bilowday dagaalkaasi. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa weerar gaadma ah ku qaaday degmada Qoryooley ee markaasi gobolka Shabeellaha Hoose, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ay dooneysay kooxdan inay la wareegto magaaladaasi Qoryooley, waxaana iska caabin xoogan ay kala kulantay ciidamada dowladda. Dagaal saacado badan qaatay ayaa ka dhacay markaasi duleedka degmada saldhig ay ku lahaayeen ciidamada dowladda, sida markaasi wararku ay tilmaamayaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Kenya oo ka hor imaaday guud ahaanba in lasii daayo labadii dhalinyarada ahaa ee gudaha dalka Kenya markaasi ku xadgudbay calanka dalka Kenya ama ku istaagay. Waxaana labada dhalinyarada lagu sii daayay markaasi damiin lacageed oo gaadhaysa markaasi lacag ka yar $1000 ayaa labadooda markaasi lagu sii daayey, taasoo ay ka hor imaadeen markaasi guud ahaanba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta oo ay ku jirto xildhibaanada laga soo doorto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Esther Passaris, oo markaasi sheegtay in guud ahaan arrinkaasi uu yahay mid aan la aqbali karaynin. Haddii waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xidhiira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa gacanta lagu dhigay doontii ugu dambeysay ee gargaarka u waday markaasi oo ku jirtay koronyo ka kooban markaasi doomo oo u socday dhanka marinka goodoonsan ee Gaza. Ciidamada Yuhuudda ayaa la wareegay markaasi doontii ugu dambeysay oo qafaashay. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin ilaa iyo hadda, oo ay ku jirta gabadh Soomaali ah oo iyaduna qeyb ka ahay dadka markaasi gargaarka waday. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya waa kuma ninka fuliyey weerarkii lagu qaaday Yuhuudda magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska. Ninkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday markaasi guud ahaanba halka uu kasoo jeedo, cidda uu yahay iyo magaciisa, iyo waxaan eegi doonaa macluumaad ku aadan ninkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabo dheeraada oo ku aadan magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal, halkaasi oo shalay ay ka dhaceen markaasi rabshado. Waxaana ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaana ciidanka booliska iyo kuwa gurmadka degdega ee RRU da loo yaqaano, ayaa la geeyey markaasi magaaladaasi Zeylac. Waxaana xalay goor dambe halkaasi gaadhay ciidamadaasi kala duwan, iyadoo la doonayo in amniga magaalada markaasi la xaqiijiyo. Inta badan gobolada galbeedka Somaliland ciidamo badan markaasi ma joogaan, oo maadaama ay yihiin markaasi gobollo nabdoon oo wax qallaasa ah markaasi aan inta badan looga baranin, ciidan saa u fara badan markaasi ma joogo. Waana sababta shalay keentay in guud ahaanba ay soo galaan ciidamada militariga Somaliland oo guutooyin kamid ay degan yihiin dhinaca xuduudka wadanka Jabuuti. Balse waxaa hadda markaasi magaalada la geeyey boolis ku filan oo amniga magaaladaasi markaa qaban karaya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba ciidamada ammaanku ay si gooni gooniya ula hadleen odayaasha labada beelood ee halkaasi isku haya, oo ay mid walba u sheegeen markaasi inuusan ka hadli karaynin guud ahaanba Warbaahinta iyo arrimaha markaasi kicinta iyo hanjabaadaha in la joojiyo ayaa loo sheegay oo markaasi lagu wargeliyey cuqaasha iyo odayaasha markaasi xilligan labada dhinac ka kala safanaya ee isku diraya markaa dhalinyarada, dadkiina markaasi dab sii kala dhex dhigaya. Waxaa guud ahaan Somaliland ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la doonayo in dhinaca kale labada dhinac markaasi lagu heshiisiiyo oo magaalada markaasi lagu wada noolaado haddii lagu wada markaasi la wada joogayo. Si kastoo xaalku noqdaba, labadan beelood ee ood wadaagga ah muddana markaasi guud ahaanba ahaa laba beelood oo walaalo ah, aadna markaasi isku dhex degan iskuguna dhex jira, ayaa xurguftan lagu soo dhex tuuray. Waxaana Somaliland la tilmaamay markaasi in arrinkani aada looga feejignaado oo hore markaasi isku daya noocan oo kale ay Somaliland u aragtay, khibradana ay ka haysata markaasi arrimaha noocan oo kale halka ay ku dhammaadaan ay og tahay guud ahaan Somaliland. Walow xukuumadan cusub madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo lagu dhaliilayo in ay u muuqato markaa in meel walba ay ku wajahayso jileec iyo markaasi arin aan u muuqdo markaasi inuu noqon karayo mid halistiisa keeni karaya. Waa sida dadka qaar markaasi ay ku eedeynayaan, walow dadka qaarna ay xukuumadda markaasi ammaanayaan oo ay leeyihiin xukuumaddu si markaasi degan oo xikmadeysanaya markaasi wax u wajahaysa ama ay howlaha u gelaysaa. Si kastoo xaalku noqdoba, xaaladda magaalada Zeylac maanta waa ay degan tahay, wax dhibaato ah iyo weliba xiisada oo ka taagan magaaladana ma jirto. Ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, ayaa magaalada markaasi gaaf wareegaya, waxaana la tilmaamay in shacabka magaalada ay weli markaasi guud ahaanba aanay si rasmi ah magaalada u wada furin, balse inkastoo maanta ay tahay maalin fasax oo maalin jimcaha ay tahay, guud ahaanba dhibaato kama jirto magaaladaasi Zeylac ee xarunta gobolka Sel. Waxaa la filayaa in xurguftaasi halka ay ku dhammaan doonto oo labada beelood ee markaasi walaalaha ay ka heshiin doonaan arrinkaasi. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasina soo gaarhaya kamid ah ururka ONLF ayaa afka furtay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo tilmaamay inay kasoo horjeedaan islamarkaana ayna aqbalaynin shalay tallaabooyinkii uu qaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed, oo mar kale daha ka qaaday ama guud ahaanba xadhigga ka jaray warshada sifaynta gaaska dabiiciga ee markaasi laga soo saaraya dowladdeegaanka Soomaalida oo magaalada Goday laga sameeyey, iyo sidoo kale midda kale ee bacriminta sameyneysa ee lagu wareejiyey ninka ugu taajirsa markaasi qaaradda Africa. Lacago malaayiin doolar ayaana ku baxaya markaasi warshadaasi. Warshadahan ayaa la filayaa in inta badan ay markaa u shaqeyn doonaan dadka Soomaalida ah ee dowladdeegaanka Soomaalida ku dhaqan, balse waxaa ONLF markaasi ay sheegtay in looga faa-iideynayo guud ahaan qowmiyadaha kale ee dalkaasi Itoobiya. Wax faa-iida oo weyn oo markaasi dadka Soomaalida kasoo gelaysana inaanay jirin ayay sheegeen ururka ONLF. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in marnaba ayna yeeleynin tallaabada uu qaaday Abiy Axmed. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaan Itoobiya iyo ONLF hadda ay kala xadhig furan doonaan, xaaladuna isku bedeli karayso in ay jabhaddu ku laabato dagaalkeedii iyo wax iska caabintii muddada dheer ay Itoobiya kala horjeeday. Waxaa horey uu u sheegay markaa taliyaha ciidanka militariga ee wadanka Itoobiya, isagoo si toosa weerar ugu qaaday jabhaddan, in ay la xidhanayso ama guud ahaanba hadda ay bilaabayso qorshayaal ay ka dambeeyaan wadanka Masar iyo sidoo kale wadanka Eritrea. Waa soo hadalka udhigay markaasi Birhanu Jula. Taasi ayaa loo arkayay markaasi bilowga dagaal cusub oo ay hadda ku howlan tahay jabhadda ONLF. ONLF iyo Itoobiya ma aha markii ugu horreysay ay isku dhacayaan, tan iyo markii ay labada dhinac ku heshiiyeen in hubka la dhigo oo la joojiyo markaasi dagaalkii muddada dheer ka socday gudaha dowladyahanka Soomaalida. Balse ONLF waxay ku andacooneysaa in Itoobiya ay ka baxday ballankii, islamarkaana aanan la fulinin waxyaabihii ay ku heshiiyeen Itoobiya iyo ururkaasi ONLF, walow markii horeba la tilmaamay in ay ahaayeen waxyaabaha Itoobiya iyo ONLF ay ku heshiiyeen waraabuutaag aan wax badan markaasi Itoobiya laga filan karaynin, oo wixii ugu weynaa ama guud ahaanba markaasi ahayd riyada ugu weyn ee ay u dhinteen dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan markaasi ay u dhinteen, ee ahayd in dhulkaasi markaa laga hoos bixiyo guud ahaanba wadankaasi Itoobiya, lama helin. Taas darteedna markaasi wax walba oo la helo intaasi ka hooseeyana inaanu ahayn wax guud ahaanba u qalma in dadkaasi ay helaan ama guud ahaanba jabhadaasi muddada dheer duurka ku jirtay in lagu qanciyo. Si kastoo xaalku noqdoba, intii lagu heshiiyey ayaaban la fulinin ayay leedahay ama ay leeyihiin markaasi ururka ONLF. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa kamid ah dagaal xoogan ayaa ka dhacay markaasi duleedka degmada Qoryooley Ee markaasi koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan ayaa bilowday markaasi xalay saq dhexe, waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba kooxda argagixisada ee Shabaabku inay doonayeen in magaalada ay gacanta ku dhigaan, balse ay u suurtageli weyday. Dagaal xalay bilowday 3dii dambe ayaana soo gabagaboobay xilliga markaasi guud ahaanba barqada, kadib markii dagaalka saacadaha badan qaatay ee kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ugu guuleysan weyday inay markaasi la wareegto saldhigaasi ku yaala degmadaasi Qoryooley. Waxaa kooxdan argagixisada ay baryahanba waday howlgallo waaweyn oo ay ku dooneyso inay ku qabsato markaasi magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ayna haynin wax qorsho ah oo kooxdan lagaga xoreynayo markaasi ama laga saarayo deegaanada ay gacanta markaasi ku hayaan xilligan. Waxaana ay dooneysaa kooxdani marka la bilaabo doorashooyinka iyo arrimahani iyo waqtiga kala guurka ah in hal mar ay ku hinqadaan oo ay ku dhaqaaqaan markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa qorshayaasha kooxdan markaasi ay leedahay, iyadoo Mareykanka iyo wadamada kale markaasi kooxdani daraaseeye ay tilmaamaan in kooxdani markaasi xilligan ay dhaqaalo badan urursanayso si ay tallaabadaasi u qaado, ayna ka go-an tahay inay Soomaaliya markaasi la wareegto. Inay u suurtageli doonto iyo in kalena waa dood markaasi guud ahaanba xilligan taagan, balse dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn haddii aada looga fikira markaasi guud ahaanba xilligan kooxdan halista ay ku keeni karayso guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, waxaa dood iyo weliba ismarinwaa aada u weyn markaasi ka dhaliyay gudaha dalka Kenya labadii wiil ee dhalinyarada ahaa ee iyagu markaasi dhibaateeyey calanka dalkan Kenya ama ku istaagay, taasi oo xurguf iyo weliba xiisad ka abuurtay gudaha dalkan Kenya, nacayb fara badanna markaasi ka dhex abuurtay ama u abuurtay markaasi bulshada Soomaalida ah, taasi oo lagu tilmaamay markaasi inay ahayd wax aada u xun oo markaasi uu qof Soomaaliya sameeyey. Dhalinyaradan ayaa waxaa guud ahaan maxkamadda dalka Kenya ay sheegtay in ay ahaayeen markaasi dhalinyaro si sharci darra ah ku joogay dalkan Kenya, islamarkaana guud ahaanba sameeyey arrin aada u weyn oo ku xadgudub markaasi calanka dalkan Kenya oo ka mid ah astaamaha wadanka, islamarkaana ah mid markaasi ilaashan, waa sida markaasi ay sheegtay maxkamaddu. Balse maxkamadda ayaa waxay kusii daysay markaasi damiin lacageed oo gaadhaysa ilaa iyo markaasi 100,000 oo lacagta dalkan Kenya ah, waana wax ka yar markaasi $1,000 oo guud ahaanba markaasi lagu sii daayay labadaasi dhalinyarada ah. Haddaba xildhibaano iyo mas-uuliyiin dalka Kenya markaasi ayaa kasoo horjeestay sii deynta iyo in la fasaxo markaasi labadaasi dhalinyarada ah, iyagoo ku tilmaamay in guud ahaan xadgudub kale lagu sameeyey markaasi qarannimada iyo guud ahaanba sharafka wadanka Kenya, waa sida hadalka u dhigeen. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa loogu baaqay markaasi labadan dhalinyarada iyo guud ahaan dadka Soomaalidaba in ixtiraamka iyo la barto markaasi guud ahaan dhaqanka wada noolaanshaha ah ee markaasi qowmiyadaha iyo ummadaha kale markaasi ee dunida lagula noolaanayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey lasoo saaray eedeysanaha labada nin ku dilay markaasi banaanka macbad ay Yuhuudda ku leeyihiin magaalada Manchester ee dalka UK. Maalintii ugu weyneed jadwalka diintooda ayaa la aaminsan yahay inuu yahay muwaadin British ah oo asalkiisu uu kasoo jeedo Suuriya, waxaana booliska Greater Manchester ay markaasi eedeysanaha oo lagu magacaabi jiray Jihaad Al Shami oo 35 jir ah ay fahamsan yihiin in uu yaraantiisii markaas soo galay dalka UK. Waxaa dhalashada Britishka markaasi la siiyey sanadkii 2006dii. Saddex qof oo markaasi kala ah laba nin oo 30meeye jir iyo weliba haweeney 60meeye jir ah ayaa loo xidhay, iyadoo looga shakisan yahay fulinta markaasi diyaarinta iyo abaabulka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.